Waxaan ku bilaabayaa wararka Kenya oo warkeenu maanta uu badan yahay, islamar ahaantana maalmihii dambe siyaasadda Soomaaliya xagga ay ku jeeday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midka Kenya Master Uhuru Kenyatta oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahamiyadda ay leedahay si wadajir ah labada dal ay isaga kaashadaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo Master Uhuru Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni karo isfaham darro, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fasirtaan ama usoo saaraan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo ka shaqeeya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadka ee ka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Kenya weli kama aysan hadlin wadahadalka qadka telefoonka ee labada madaxweyne dhex maray, waxaana wadahadalkaasi uu kusoo aadayaa xilli weli uu jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo meelaha qaar isku bedel gacanka hadal uga dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsadka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka uu wasiirka ka yahay ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in khilaaf culus waqtigan u dhexeeya. Khilaafkan ayaa asaga ku haya sida looga jawaab celin lahaa weerar dhowaan lagu jabiyey ciidanka wasiirka amniga Jubbaland, gaar ahaan Jubbaland hoostaga, oo haatan la isku mari laayahay qaabka loo fulinayo. Madaxweyne Madoobe ayaa doonaya in aanan la weerarin magaalada Beled Xaawo, hase yeeshee deegaano kale oo markaasi u dhow deegaanka la weeraro oo dib ay ugu soo laabtaan fariisinkoodii. Ayaa waxaa dhinaca kale wasiirka amniga Jubbaland ciidamadiisii oo fariisin ka samaystay inta u dhexeysa Ceel Waaqi iyo Beled Xaawo waxa uu sheegayaa in markuu dib usoo laabto oo ay soo kabsadaan ciidamadooda iyo xaaladiyan isaguna uu soo kabsado kadib ay u diyaargaroobi doonaan toddobaadkan soo socda gudihiisa inay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo xaalad aan wanaagsaneyn sida ay sheegeen iyagu ka wada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Buulaxaawo. Tallaabadan ayaa waxaa aada uga xumaata Kenya oo la sheegay inay barataarayso wasiirka amniga Jubbaland iyo guud ahaan maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madooben uu hogaamiyo. Dhinaca kale, Kenya ayaa waxaa la sheegay inay weerar kusoo tahay Beled Xaawo iyo Cabdirashiid Janan, waxaana wararku sheegaya in dowladda Kenya ay cadaadis xoog leh kala kulmayso Soomaalida degta gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, gaar ahaan siyaasiyiinta Mandheero, waxaana ay bilaawday qorshe ay dalka uga saaraysa wasiirka amniga Jubbaland Janan. Kenya ayaa u diyaar garowday in ciidankeeda ay dagaal ka caawiyaan kuwa Jubbaland, islamar ahaantana wasiir Janan loo qabto degmada Beled Xaawo oo ku taala xuduudda labada dal, sida ay warbaahinta gudaha ogaatay. Xogta warbaahinta gudaha ay heshay ayaa sheegaysa in hadalka madaxweynaha Kenya ee ahaa in Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay xuduudda Kenya uu ahaa mid lagu banaysanayo howlaha ay ka qayb qaadanaya ciidanka Kenya ee wasiir Janan iyo sidoo kale guud ahaan sidii xal looga gaari lahaa xuduudda labada dal khilaaf ka taagan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Uhuru Kenyatta ayaa lagu yiri: Golaha Amniga Qaranka wuxuu walaac ka muujinayaa xadgudubyada ay ciidamada Kenyaanku ka sameynayaan madax banaanida iyo sharafleedka gudaha Soomaaliya. Ma ahan mid jira oo lagu eedeynaya, buu yiri madaxweyne Kenyatta, laakiin wuxuu sheegay taa mid lamida Soomaaliya ayaa gudaha waddankiina ka wadaa. Shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo iyo Ceel Waaq ayaa cabsi ka qaba in dagaal uu ka dhaco magaalooyinkaasi oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada wasiirka amniga Jubbaland iyo kuwa dowladda oo gacan ka helaya kuwa Jubbaland weeyaane maamulka madaxweyne Uhuru Kenyatta. Labadii bishan ayaa dagaal culus wuxuu ka dhacay Beled Xaawo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta diyuurado hub iyo askari wada waxa ay geysay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo ay shaki abuureen ciidamadaasi. Waayihii dambe waxaa xasarad ciidan ay ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taas oo ay la leeyahay waxa ay macquul tahay in jawigu kasii daro. Tirada ciidanka iyo baaxadda hubka laga dejiyey lama oga intay la eg tahay cudud ahaan. Hase ahaatee, inkastoo saraakiil ka tirsan ay xaqiijiyeen arrintaas, bilihii isxigay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay hub ka dejinaysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gulufka dagaal ee ka dhex jira dowladda iyo Jubbaland ayaana sii xoogaysanaya, iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Gadana gacanta lagala sii dhigayo ama laga saarayo maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, 100 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa laga qaaday magaalada Kismaayo, waxaana la geeyey magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose oo uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ciidamadan waxaa halkaasi loo geeyey sidii ay u barataari lahaayeen una ilaalin lahaayeen nabadda wasiirka amniga Jubbaland oo xaggaa loo sii wareejin doona ciidamada. Sidoo kale, ciidamadan ayaa loogu talagalay inay sugaan amniga madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe halkaasi jooga.
Waxaa saacadaha soo aadan la filaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ay geysa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin ciidamada Kenya oo gacan ka helaya kuwa wasiirka amniga Jubbaland. Diyuurado hubsido ayaa sidoo kale shalay waxaa laga dejiyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo xaalad cakirnaan ay ka jirto. Weli wararkii Kenya iyo Soomaaliya iyo si gudba siyaasadda Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo labaduba sheegtay madaxweynaha Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi ay u joogaan qorshe la rabo in lagu heshiisiiyo iyaga iyo Axmed Madoobe. Iskudayo la isugu keenaya dhinacyada ayaa marar badan miro dhalin waayo, waxaa hase ahaatee xoga la helay sheegayaan in markan ay u dhowdahay in heshiis ay gaareen Axmed Madoobe iyo labada kale ee khilaafka la dhexeeya ee Seraar iyo Xidig oo iyaguna madaxweynimo sheegto. Dadaalkan ayaa waxaa wada siyaasiyiin, odayaal iyo ganacsato ku beel ah laba dhinac oo reer Kenyaan ah. Sida aan xogta ku helnay, Seraar iyo Xidig ayaa Nairobi gaaray maalintii Isniinta ahayd kadib markii diyaarad gaara looga qaaday magaalada Nairobi ee xarunta Jubbaland, ama lagu qaaday magaalada Nairobi iyagoo laga qaaday xarunta Jubbaland ee Kismaayo. Inkasta oo madaxweynaha Jubbaland Madoobe uusan ku sugnayn Nairobi, haddana waxaa wararku sheegaya inay joogaan dad aada ugu kalsoon yahay oo wakiil ugu ah wadahadallada. Heshiiska suurtagalka ah inuu dhex maro labada dhinac ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in khilaafkan uu soo kala dhex galay Seraar Xidig iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kolkii hore ay wadatay, la rumaysan yahana inay hoos ka taageeraysa. Si ahaatee haatan khilaafka soo kala dhex galay Seraar iyo Xidig ayaa la rumaysan yahay inaysan la dhacsaneyn siyaasadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ka wado arrimaha Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Seraar iyo Xidig ayaa heshiis kasta oo ay la galaan Axmedoobe ku bedelan doono faa'iidooyin kale, inkastoo aysan weli caddayn. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed ayaa waxa ay warmuurtiyeed uga hadlayaan arrimo dhowra ka soo saareen shir muddo 5 cishaa uga socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warmuurtiyeedkan oo ka koobnaa laba bog ayaa waxa ay ku sheegeen in shirkooda ay uga hadleen caqabadaha amni iyo midka siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira, sidii xal looga gaari lahaa, kuwaasi oo wiiqi kara dowladnimada muddo lasoo dhisayey. Sidoo kale warmuurtiyeedkooda ayaa waxay ku sheegeen in dhammaan madasha xisbiyada qaran ay wadahadal iyo tallaabooyin isku darsadeen kadib ay suuro galeen inay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed si loo gaaro midnimo iyo qaab uu noqonayo xisbiga ayay ku midoobeen. Waxaana ay sheegeen la magacaabay guddi farsamo oo muddo 40 cisha kusoo dhammaystiri karo howlaha farsamo ee la xiriira arrimahaas. Warmurtiyeedka madasha qaran ayaa aada u dheeraa, waxaana ay dalbadeen in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku dhacdo. Sidoo kale si shuruud la-aan ah ayay kulan isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ayayna dalbadeen Soomaaliya. Ama sidoo kale waxa ay sheegeen madasha xisbiyada qaran ay aada uga xun yihiin ciidanka iyo dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in lagu burburinayo dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan madal mid ah oo heshiisiisa ummadda Soomaaliyeed. Madasha xisbiyada qaran ayaa shirkan soo saaray amar murtiyeedkan xisbiyada ku jira ayaa lagu kala sheegay UPD, Himilo Qaran, Kulan, Horsocod, Ilays iyo Xisbiga Nabadda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana wararka la xiriira gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgal ay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka fuliyeen deegaan duleedka galbeed kaga xiga magaalada Beledweyne ay ku dileen laba xubnood ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo markii dambe dagaal toosa isku bedelay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bitaale oo u dhow degmada Luuq Jeelow, waxaana halkaasi la sheegay inuu ka dhacay dagaal xoogan oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Abaabulaha ama abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamar ahaantana uu tilmaamay in dowladdu ay baacsato xubnihii soo waray, siduu isaga hadal ku dhigay weeyaane. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka howlgalka fuliyey kadib ay weerareen ama weer ay kala heleen xubnaha Al-Shabaab dhaqdhaqaaqay ka waday deegaana duleedka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midka Kenya Master Uhuru Kenyatta oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahamiyadda ay leedahay si wadajir ah labada dal ay isaga kaashadaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo Master Uhuru Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni karo isfaham darro, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fasirtaan ama usoo saaraan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo ka shaqeeya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadka ee ka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu yihi war-saxaafeed ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Dhinaca kale, dowladda Kenya weli kama aysan hadlin wadahadalka qadka telefoonka ee labada madaxweyne dhex maray, waxaana wadahadalkaasi uu ku soo aadayaa xilli weli uu jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo meelaha qaar isku bedel gacanka hadal uga dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsadka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka uu wasiirka ka yahay ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in khilaaf culus waqtigan u dhexeeya. Khilaafkan ayaa salka ku haya sida looga jawaab celin lahaa weerar dhowaan lagu jabiyey ciidanka wasiirka amniga Jubbaland, gaar ahaan Jubbaland hoostaga, oo haatan la isku mari laayahay qaabka loo fulinayo. Madaxweyne Madoobe ayaa doonaya in aanan la weerarin magaalada Beled Xaawo, hase yeeshee deegaano kale oo markaasi u dhow deegaanka la weeraro oo dib ay ugu soo laabtaan fariisinkoodii. Ayaa waxaa dhinaca kale wasiirka amniga Jubbaland ciidamadiisii oo fariisin ka samaystay inta u dhexeysa Ceel Waaqi iyo Beled Xaawo waxa uu sheegayaa in markuu dib usoo laabto oo ay soo kabsadaan ciidamadooda iyo xaaladiyan isaguna uu soo kabsado kadib ay u diyaargaroobi doonaan toddobaadkan soo socda gudihiisa inay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo xaalad aan wanaagsaneyn sida ay sheegeen iyagu ka wada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Buulaxaawo. Tallaabadan ayaa waxaa aada uga xumaata Kenya oo la sheegay inay barataarayso wasiirka amniga Jubbaland iyo guud ahaan maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madooben uu hogaamiyo. Dhinaca kale, Kenya ayaa waxaa la sheegay inay weerar kusoo tahay Beled Xaawo iyo Cabdirashiid Janan, waxaana wararku sheegaya in dowladda Kenya ay cadaadis xoog leh kala kulmayso Soomaalida degta gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, gaar ahaan siyaasiyiinta Mandheero, waxaana ay bilaawday qorshe ay dalka uga saaraysa wasiirka amniga Jubbaland Janan.